Okay, maantoo dhan waxaan idinkaga sheekeynayay RJ45 oo RJ45 oo maxaa ahayd. Haddaba waa ujeedaa cableka kan waa waxa la yidhaahdo UTP cable baa dee gelaya. Runtii waa UTP baan ku jirnaa, ogow, UTP baan ku jirnay. UTP cable ayaan sharaxaynay. UTP cableka oo ah kan ugu isticmaalka badan networka, oo xariga loogu isticmaalka badan yahay networka, oo aan idiin soo sharaxay siduu qayba qayba u kala leeyahay, cable usii kala leeyahay, lambara usii kala leeyahay, colora usii kala leeyahay. Haddaba UTP ka connectorkiisa ama afka uu gelayo waa RJ45. RJ45 kaas waa afkii uu ku xirmanayo, connectorkiisi weeye, terminatorkiisa ama waxa ugu dambeeya uu ku xirmanayo wey. Xariggii ma samaysa, afafkii ma samaysa, RJ45 ka gelinaysa. RJ maker baa la yidhahdaa jirta oo qardhac la isugu siiyo oo runtii qabta bahalkaas, bahalka yarkoo gashan oo fooda u ahna. Runtii cablekii ma aha, waa waxa weeye bahal yaroo qurux ah oo la geliyo weeye oo lagu qurxiyo. Marka just waa qurux, laakiin ma aha cablekii. Runtii kuwa ku samaysan oo dee shirkaduhu soo sameeyaan baa jira, kuwa shirkaduhu sameeyaan, kuwana adaad samaynay. Kuwa shirkaduhu soo sameeyaan badanaa saas u samaysan yihiin, bahalka yarka koofiyadooda waa wataa. Okay, RJ45 isaga waxaa loo isticmaalaa xargahii aan arkayno UTP gaha oo networka loo isticmaalaa. Weliba data inuu qaado baa loogu talagalay, datada inuu qaado. RJ11 baa jira. RJ11 kaasu laba xarig bas buu leeyahay, bas labo, ama haddaa bartid dee kaas laftirkiisa laba ka isticmaali kartaa. Marka labuu leeyahay, ogow. UTP gaas sideedda ah dhowr nooc baa u isticmaali kartaa, yacni mararka qaarkood afar ka mid ah ka isticmaali kartaa, afar xarig, macnaha laba pair bas. Macnaha waxaan ka wadaa hal pair laba, hal pair laba, ha sax, laba pair. Marka laba pair ayaa ka isticmaali karta sometimes. Waa RJ45 ka wey kan ka hadlay. Laba pair ayaa ka isticmaali kartaa, mararka qaarkoodna afartaba waa la rabaa inay isticmaasho. Marka laakiin markaan ka hadlayno kan RJ11 kan wuu ka yaryahay RJ45 ka. Horta waxaan ka hadlayo xarigga maaha, waa bahalkan xunka ah oo koofiyadda yarkaa meesha gashay. Marka RJ11 kaas waxoogaaba ka yaryahay. 11 ka waxaa loogu talagalay landlinada oo cod inuu qaado balbas baa loogu talagalay. Xarigga yarka oo meesha gashan codka bas buu qaadaa, waa laba xarig bas uuna ka samaysan yahay xarigga yarkaa meesha gala. Marka landlinadu waxa weeye cod bas bay gudbiyaan. Marka RJ11 kuna ay soo isticmaalaan. Isla RJ makerka ayaa wuxuu leeyahay god ay RJ11 iyo RJ45. Marka conductors ka samaysan yahay, afar conductor buu ka samaysan yahay, kana sideed conductor buu ka samaysan yahay oo laba afar pair isugu jira. Afarta pair marka kan RJ45 ka ah haddaan dib ugu soo noqono, laba ka mid a ayaa fast ethernet ku noqon karta, laakiin sida caadiga ah afartaba waa la isticmaalaa fast ethernet markaa samaynaysa, sababtoo ah badanaa afka kalena labo afar buu uga samaysan yahay, ama wax kale haddaan rabo wuxuu gelaya ma gelin kartid. Marka sida caadiga afarta pairba waa la isticmaalaa. Okay, sida caadiga best practice afarta waa la isticmaalaa, laakiin fast ethernet ahaan laba pair buu isticmaalaa. Haddii wuxuu gelayo isushu gelaya fast ethernet yahay laba pair oo laba pair dhinaca kale ka dhigtid, wuu shaqaynaya. Marka taas waa in ogaataa. Runtii iyo wanadoo kale marka la rabo in la xiriiriyo ayagana dee runtii laba pair bas baa la isticmaalaa, laba pair bas baa la isticmaalaa. Xabad god dhexaan waa laga boodaa, saasaa loo isticmaalaa oo asna runtii waa isla qaabkaas. Okay, laakiin giga ethernet markaan ka hadlayno, giga ethernetka afarta pairba waa in la isticmaalo. Okay, giga ethernet afarta pairba waa in la isticmaalo. Marka haddaba aanu u imaano standardska fast ama twisted pairka standardskiisa, standardski kala duwan. Twisted pair baan kusoo jirnaa, xariggii twisted pairka ahaa. Twisted pair waa magaciisa good. Marka shielded twisted pair buu noqonayaa oo STP ah, ama unshielded twisted pair oo UTP ah. Marka UTP, STP adeega maasha maanta o dhan saasaan ka wadaa. Twisted pair bay kasii hoos farcamaan, aabahood baa twisted pair, iyagu waa ilmo twisted pair. Marka shielded ama unshielded. Marka shielded waa mid shield kala sii leh, waxoogaaba ka yara qaalisan yahay ka twist UTP ga ah. Marka taasna saa ula soco. UTP ama twisted pair aan dhaho, hadda hadaad maqashid badanaa waxaa inaad maqashid xarigaasu waa 10 base T, ama inaad maqashid xarigaas waa 100 base T, xarigaas waa 1000 base T. Oo talo maxay ka dhigan tahay 1000 base T, 100 base T, 10 gig base T? Ha, waxyaaba badan bay ka dhigan tahay. Bal aan sharaxna. Marka 10 base T markii lagu dhahayo xariga kan, horta waa isla garanayo Tdaas.
Waa isla garanay macnaha dee waxa kan waa wax twisted inuu xarigaas yahay, waa fahantay twisted pair inuu yahay. Okay, tenkaas waxa weeye waa speedkiisa uu ku socdo, maximum speed. Midka ugu horreeya horta waa cable oo isla garanay cableka noocuu yahay, oo cableka waa isla garanay inuu UTP yahay ama tdaasu ay yacni twisted pair u taaganta. Marka tenkaasuna waxa weeye ama tenka lambarka baseka ka horreeya waa speedka, maximum speed, ama ha ahaado maximum speedku sida tan aad arkaysid qaybtan oo kale, 10, 100, 1 gigabit, asagoo isbedbedelaya. Haddee yacni waa kaste inbuu ahaa speedku. Marka iyo maximum distance, maximum distancegiisa oo raacsan. Marka intaasay kala yihiin saddexdaa qaybood ayaa marka pointiga ku jira markii lagu dhaho 10 base T, 100 base T, base five na waa lagu dhihi karaa. Dee waxbaa ku jira, xigmad baa ku jira. Marka way kala duwan yihiin. Marka hadda pointigana waxa weye twisted pair. Marka twisted pairku ujeedkiisu waa taa. Marka si aad la socotid cablada qaybta ah, Cat-yo ayaa saxan, Cat-yo oo catkan toloma biisada maya, catkan just waa standardka kan lasii isticmaalo. Cablekii garanay standardkiisa qaabka laisugu adinayay waa garanay, kaa standard wey. Standardkan cable ahaan cablekee ah kan saxda ah? Yacni cablekee markaa cableka soo gadanaysid, ma Cat 3 ba soo gadanaysaa, ma Cat 5 ba soo gadanaysaa? UTP ayaa la isticmaalaa, waa isla garanay. Kan ugu isticmaalka badan waa unshielded twisted pair, twisted pair. Ma Cat 5? Cat 5 iyo runtii Cat 3 waa laga baxay labadaba. Cat 5 only 100 buu isticmaali jiray, fast ethernetka loogu talagalay. Cat 5 hadda suuqa badanaa ma yaalo caadiyan. Hadda standardkiina ma aha, iyagu ma aha, yacni waa laga baxay old version. Cat 3ga kasii darnaa oo runtii dee 10 megabyte wax gudbinayay bas, 10 megabit per second. Runtii kan laakiin Cat 5 inkastoo la isticmaalo mararka dadka qaybtooda maybe inay isticmaasho, laakiin suuqa ma yaal, waa ka baxa. Okay, Cat 5e iyo Cat 6 labadaas ayaa ah standardka. Cat 5 iyo Cat 6 labadaas ayaa standard. Haddaa hadda rabtid network inaad samaysid, Cat 5e soo gado ama Cat 6 soo gado. Cat 6, okay, maxaa ku jirta xigmad Cat 6 oo kale? Haddaa rabtid inaad soo gaatid, horta dee awood buu leeyahay, mid kasta faa'iido gaara kusoo jirta. Cat 6 wuxuu gudbin karaa wax 10 GB maximumkoodu yahay, okay, iyo wixii ka badanba runtii. Maximum mar walba isma bedelo. Giga ethernet wuxuu ku shaqeeyaa 10 giga ethernet nooca la yihahdo ku shaqeeya, teknolojiyadda la yihahdo, okay, ayuu ku shaqeeyaa oo yacni 10 gigabits per second ayuu wax ku gudbinayaa. Okay, runtii 10 G baa la yihahdaa, 10 G base T. Marka waa saas. Cat 5e oo asna UTP ah runtii waa giga ethernet asna oo laakiin 1 GB buu gudbin karaa keliya, 1000 oo isku jira. Hadda dadka badankooda hadday soo gadgataan shirkadaha waa kun kun, inkastoo markaa fiirisid 90% ama 80% dadku fast ethernet bay weli isticmaalaan, weliba Soomaaliya markaan ka hadlayno. Laakiin adduun weynaha giga ethernet ayaa la isticmaalaa, iyo weliba dee kaas 10 gigabit per secondka ayaa la isticmaalaa runtii. Laakiin xargaha Cat 6 iyo Cat 5e labadaba suuqa dee runtii way yaalaan oo caadiyan waa la isticmaalaa maalin walba daily. Weliba Cat 6 hadda aada loo sii isticmaalaa. Waa hagaag. Haddaba qaybta tan waxay kusaabsan tahay maximum cable length, yacni maximum ugu badnaan cablekaas lengthkiisa, dherarka uu cablekaas gaari karo, iyo yacni waxyaabaha dhaca, yacni inaan isla fahanno. Marka cableka kan waa 100 mitir sideeda UTP, waa isla garanay, yes. Boqolkaa marka waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid pointigu waa sidaas. Yacni computerka qofka uu joogo halkan kasoo bilow, waa computerkii qofku joogay, yes. NIC ama network interface card ayaa qofka computerkiisa ku xiran. Dee computerka meesha yartoo bilig bilig leh waa meesha network interface card u galo. Network interface card computerka kuma dhisno, waa lasoo gadi karaa, hadduu xumaado waa bedeli kartaa, network interface card kale ayaa soo gadan kartaa. Network interface card inuu kuu shaqeynayo ina kale waxaa ku ogaan kartaa 127.20.0.0.1 intaasaa ping garaynaysaa, yani 127.0.0.1.
Haddii ay reply uu ku dhaho, macnaha waa ninkaas uu ku fiican yahay wey runtii. Haddii laakiin reply uusan, waxyaabaha loopka la isticmaalo weeye, loopkii weeye computerka lagu khiyaanayay sida wax kale uu ku xiran yahay. Haddii loopka uu runtii soo caliyo oo request time out iyo wax kala dhaho, dee runtii waxa weeye network card interface kaa xun. Marka adiga pointiga waxa weeye qofka xogta computerkiisa mara kasoo tagtay ilaa uu switch ka gaaray inta meel uu sii marayo. Yacni halkaan kasoo gelaya xogtii fiiladii baa kasoo jiiday qofka computerkiisii, halkaan oo kale ayaad keentay. Markaas mathalan kasoo qaad meel kaloo ay kusii xirmatay weeye. Okay, marka kaba soo qaad patch panel inay tahay ama wall jack. Wall jack baan kasoo qaadno, meel bay kusii xirmatay, derbiga bahalka yarka loogu talagalay ayay ku xirmatay. Haddii derbiga afaa ka gashay, waa jarmatay, haddana af kale meel kale laga sii jiiday, derbiga dhinaciisa kale laga sii jiiday, waa lasii jiiday, inta meeshaa marin lahayd baa la mariyey, meel kore haddii la marinayo, meel dhex haddii la marinayo. Kadib waxay tagtay patch panel, bahaladan loogu talagalay tirada badan oo meelo yaryar oo wax ka galaan network ka galo, iyo meel kaloo haddana network kale kasii baxo, maadaama kadib switchka kuwa aadaya aan loogu talagelin inay yani isbedbedelaan. Switchka kuwa aadaya mar walba xargaha switchka gelaya waa isku mid. Marka qofka haddaa xarig u jiidaysid, meelahana oga jiidaysaa hadhow, yacni xariggii halkaa oga jiidi maysid, sababtoo ah xariggan switchka kasoo baxa already halkaanuu galaa. Halkaan markuu galo, meesha ku aadan baa ka jiidaysaa, halkaasaa ka samaynaysaa. Haddii kale waxay noqon lahayd maalin walba switchka inaa farfarisid. Switchka in la taataabto wax ka dhib badan male, sababtaa switchku mess up buu kaa noqonaya, kaa xumaanaya maalin walba, cable baa kaa xumaanaya, switchka wareer baa kaa gelaya. Switchka inaan la taaban baa loogu talagalay, halkiisa ha iska yaallo. Yacni kaas patch panelkaas taataaba haddaa rabtid, sababta asaga meel loogu talagalu leeyahay habaysan oo runtii waxa dhib kuma noqonaysa asaga. Marka adigu pointigu waxa weeye patch panelkaas lasii gelinaya, kadibna switchka, yacni halkii fiila waxa isku martay intaasoo dhan. Pointigu waxa weeye intaasoo dhan markay marto waa inaad ku xisaabtantahay in 100 mitir aysan dhaafin. 100 mitir hadday dhaafto, waxaa imaanaya in xogtii loss uu ku dhaco. Marka cable lengthka weligaa ku xisaabta. Okay, 100 mitir hadday intaas ka yar tahay, wax dhib ah ma jiro. Yacni haddaa rabtid patch panel meel kaga wall jack kale meel kaga saxaysa, wall jack kale meel kaga saxaysa, wax dhiba male. Saas la soco.